Hambalyo kooxda adduunka, hambalyo Manchester City. Caawa waad qaadateen koobka kooxaha adduunka, waxaadna noqoteen kooxda ugu wanaagsan dunidan aynu saaranahay. Caawa Manchester City waa la filayay 60% in ay koobkan la hoyan doonto, maxaa yeelay tiimkan Flamengo ma ahan tiim weyn oo maanta laisdhihi karay Manchester City waa ay hor istaagi kartaa. Caawa xidiga garoonka waxaa ahaa Alvarez oo ahaa xidiga ka dhex muuqday naadiga Manchester City, ku lug la-aa saddex gool. Afartii gool ay dhaliyeen, laba ka mid ah asigaa shabaqa soo taabtay, gool ka mid ahna asiga ayaa baasay. Marka caawa dhinac kasto Manchester City ayaa kaga wanaagsaneed naadigan Flamengo oo caawa la ciyaaraysa naadiga Manchester City. Guardiola ayaa markiisii saddexaad koobkan ku guuleystay, laba ka mid ah wuxuu la soo qaaday naadigii mucjisada aheyd ee Barcelona. Caawana Manchester City ayuu kula guuleystay koobka kooxaha adduunka. Marka Manchester City waa qaangaartay. Wixii la dhahooba koobabka Yurub ma qaadin. Sanadkan saddex koob oo Yurub waa laysku darsaday: koobkii Champions League-ga, koobkii Super Koobaha Yurub, sidoo kale caawana waxay qaaday koobka kooxaha adduunka. Marka waxay noqotay caawa tiimka waqti xaadirkan dunida ugu wanaagsan. Hadday hore championka Yurub u ahayd, caawa tiimka dunida ugu wanaagsan waa Manchester City. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester City oo caawa hadda ku guuleystay koobka kooxaha adduunka. Marka waa la filayay Manchester City inay qaadayso. Wax badan oo laga falanqeeya ciyaartan maba aysan ka dhicinba. Dhinac kasta Manchester City ayaa ku wanaagsaneed, afar gool ayaana ka dhalatay finaalka. Marka finaal adag aan u maleynayn kastoo tiimkan inay adag tahay, Marcelo iyo ninkii xidigo badan oo Yurub ku daaleen oo 40 iyo dhowr sano jiraan inay City joojin karin, annaga waa iska sii ogeen. Ciyaar noocanna waa filaynay in Manchester City goolasha ay ku durdurin doonto nimankan duqoobay ee meeshan layskugu keenay Flamengo. Marka caawa laakiin dhacdada ugu weyneed caawa, heer Manchester City hadday farxeen ee koobka ay qaadeen ee ku farxeen, laakiin caawa waxaa aad ay ugu naxeen xidigoodii tiirka ahaa ee dhexda, Rodri, oo garoonka laga qaaday, ninkii jilibka dhaawacmay oo ka dhaawacmay. Sanadkan ciyaartooyda jilibka ka dhaawacmaysa aad bay usoo badanayaan. Marka caawa Rodri waa ilmeeyey. Taas waxay ka dhigan tahay Rodri in muddo badan ay waayin doonto naadiga Manchester City, maxaa yeelay dhaawacyada jilibka soo gaara aad bay u adag tahay ciyaartooyga inuu kasoo kabto. Marka dhibaato kale ayay sii gelaysaa naadiga Manchester City. Rodrina wuxuu ka mid yahay xidigaha tiirka u ah naadiga Manchester City. Sanadkii horena hadda hal kulan xataa lama nasinin. Ninkan inuu dhaawacmo Guardiola ayaa sabab u ah ayaan dhihi karaa. Marna nasiino ma helin ninkan Rodri. Marka Rodri dhaawac culus ayaa soo gaaray caawa, garoonkiina waa laga saaray. Marka hadda farxad iyo murugo ayay iskugu darsadeen taageerayaasha Manchester City, laakiin meesha waxaa jooga Guardiola, wax walba xaliye aa ninkan. Marka hadday usoo laabteen De Bruyne iyo Haaland iyo marka Rodrina booskiisa inuu isxalin doono, maadaama suuqa kala iibsiga oo hadda kaabigu nagu soo haayo. Marka hadda hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City meel kasta aad joogtaan. Caawana koobkii idin dhinaa Yurub waad qaadeen. Marka videogan like-ta iyo share gareynta iyo commentiga waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Haween wanaagsan.